Asalaamu calaykum. Xabiib ficilkan uu sameeyey waa midda ka dhigaysa ninkan inuu noqdo nin la ixtiraamo, la karaameeyo, meel kastana uu tago madaxa la saadho.
Arigato, Japanese fans.
Misena Xabiib cadowgiisa koowaad Conor McGregor oo isna bilaabay inuu hadeer u digo UFC da. War maxaa isagii hadda UFC da kala haysta?
Sorry, I just don't give a
Jake Paul oo isna ka soo hadlay nolosha Conor McGregor hadda uu ku sugan yahay, iyo Merab Dvalishvili oo noqday ninka ugu halista badan, iyo Cusman Nuur Maxamedov isna oo la dareen noqday walaalkiis Cumar, wuxuuna ka hadlay sida guuldaradiisa u saameysay, walow tartan aad iyo aad u halis badan uu caawa kusoo aadan tahay. Legendkii weynaa isna ahaa Tony Ferguson ayaa isna waxa uu iclaamiyey inuu ka tegayo UFC da, sababtuna waxay tahay bal Khamzat Chimaev oo isna xaaladiisa caafimaad laga soo dayrinayo, misena saacadihii u dambeeyay lahaa isbitaal ayaa wala dhigay xanuunka haya awgii. Warku maanta waa baaxad weyn yahay, laakiin wuu xiise badan yahay. Anigaa hube ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aad wax badan oga dhexdid waxaan ka hadli doono. Conor McGregor fataalahan waayadan dambe waxaan aragnaa tallaabaduu qaadaba in kaamirooyinka saa usoo qabanayaan, hadalkuu dhahaba in la buunbuuninayo. Haddaba ninkan Conor McGregor wuxuu shaaca ka qaaday UFC da inay ka block garaysay oo ay ka xanibtay tartankii feedh oo xiisaha badnaa oo uu la geli lahaa Logan Paul, tartankan oo la filayay inuu ku qaadan lahaa lacag aad iyo aad u badan. Laakiin wuxuu dhahay UFC da ayaa iga block garaysay, wayna iga xanibtay, waxayna noqon lahayd fursad ganacsi aad iyo aad u ballaadhan. Xitaa interview ugu dambeeyey wuxuu dhahay dealkii ama heshiiskii isagoo miiska noo saaran yahay ayaa UFC da fursadaas iga xanibtay oo 250-ka milyan aan ku qaadan lahaa. Haddaba Conor McGregor wuxuu taagan yahay haddii xaajada ay sidan kusii socoto,
One of these days, you'll just hear my music come onto the stage here in Bare Knuckle Fighting Championship.
Anigu UFC da saasaan oga baxay, xitaa la tashan maayo. Waxaad nagu arki doontaan anigoo bare knuckle fight u dagaalimaanayo. Yacni BKFC, shirkadan hadda isaga uu maamul ka yahay oo shareka badanna kula leeyahay, ayaa wuxuu dhahay anigoo waxaad arki doontaan ring walk sameynayo oo xidhada dagaal soo gelayo, misena aad maqli doontaan, misena dhagihiin ay kusoo dhici doonaan muusigii macaanaa oon anigu kusoo geli jiray. Jake Paul ayaa haddaba daaqada ka soo gala, wuxuu dhahay: "Warniyo adiga maxaad wax ka hadashaa? Xitaa noloshaada ayaa lagu kontroolaya. Adoo nin weyna, miqaam sare leh, lacag maanta haysto, tallaabada qaadi lahayd baa cid kuu talinayso." Marka wuxuu dhahay: "Adigu niyahow hadeer aad iyo aad baad u liidataa, qof liito ayaa tahay."
BKFC Saturday night, baby, live from Wells Fargo Center. For me and the competitive.
Merab Dvalishvili isna coachkiisa ayaa waxuu ka waramay Merab sababta ay u doonayaan UFC da inay dhulka la jaraan, laakiin isaga markastoo dagaalyahan adag laga horgeeyo isna uu u noqonayo nin bahal ah.
They built a monster by trying to get rid of this kid.
Wuxuu dhahay UFC da wuxuu isku daydaa ninkan inay taariikhda uu ka saadho, maadaama dagaaladiisa dhan ay u arkaan inuu yahay caajis, laakiin waxay ka soo saareen, buu dhahay, a monster, nin halis badani, dadcun ah. Sheekadan waxay soo xasuusinaysaa maamahday ahayd "Cabiidsahan lahaaye ma cilmi barbaan islahaa." Haddaba UFC da ninkan waxay leeyahan cabiidso oo yacni saaxadda ka saar, muquuniya, laakiin maxay ka soo saareen? Nin athleticism ah, shanigiisa iyo shaxmadiisa iyo wax walba iyo qabshaxiisana wato, misena tarabuunka markuu soo koro cid walbaba isaga ay iska taageerayso. Xitaa dagaalkii u dambeeyay ugu adkaa ee lagu aadi wuxuu Cumar Nuur Maxamedoof, wuxuu ka soo marana waad aragteen, walow Cumar uu wareeg koowaad jabay. Haddaba Cusman Nuur Maxamedoof ayaa isna wuxuu ka soo hadlay guuldarrada walaalkii ku dhacday, wuxuuna taagan yahay: "Waxaanay mar walba haddaa i weydiisaan mid unbaa nooga jawaabaya. Anigu walaalkay waan la dareenahay, guuldarrada ku dhacday waa mid anigu aan dareemay." Laakiin wuxuu dhahay wareegii koowaad ayuu jabay, afar wareeg buu wuxuu kula dhamaystay isagoo gacan jaban. Yacni waxay ku tusaysaa uu dhahay siduu warrior u yahay, siduu haliyey u yahay ayay ku muujinaysaa.
He have champion heart and he will back soon, inshallah.
Cusmaan Nuur Maxamedoof naftirkiisa haddeer waxa uu wajahayaa dagaal kaloo aad iyo aad u xiiso badani, weliba tan oo ka dhigayso isaga mid legacy ahaan kor u qaado ama hoos u dhigto. Maanta labadaa meel ayuu taagan yahay, oo Paul Huge waa nin reer Ireland ah, waana Conor McGregor meesha kasoo jeedo. Reer Ireland iyo reer Dagestanna cilaaqaadka ama xifaaltan ka dhexeeya waad ogtihiin, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo iminkana xoogoo xifaaltan iyo xurguf ayaa ka dhexayso. Haddaba dagaalkan oo ah mid aad u xiiso badan, face offka u dambeeyay ayaa loo sameeyey, miisaankiina isku waafaqeen. Waxaan keliya aynu sugno waxay tahay caawa labadooda mid un meesha inuu guuldaro kala tegi doono, midna guul kala tegi doono iyo magac. Ma Cusmaan buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa ninkan ah Paul Huge? Xitaa shalay muuqaal aan kasoo warramay waxaan ku sheegay muuqaalka dhexdiisa in intay labadooda is hortaagnaayeen ay aada isugu goodiyeen, Cusmaanna uu lahaa: "Hadday hooyo ku dhashay carwa kaasi hadda ogolow barta aan ku dagaalano." Haddaba arrinkan ayaa waxaa kasoo falceliyay Gilbert Burns, reer Brazilian. Ninkan ah nin aad u halis badani, wuxuu taagan yahay waxaa markhaati ka ahaa dagaalyahan reer Russian ah ayaa wuxuu dhahay way dagaalamayeen muddo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo camal ay dagaalamayeen, qadhaar ay soo saareen garsoorayaasha ayna ku kala baxeen, waxayna guushisaa ku raacday, ayuu dhahay Cusmaan Nuur Maxamedoof. Ninkii uu ka badiyey Cusmaan ayaa waxa uu bilaabay inuu andacoodo, dhaho waa liiga hiiliyey oo uu bilaabo. Cusmaanna wuxuu dhahay namar banaanka ku dagaalamayna, 20 kaloo daqiiqo ayay banaanka ku dagaalamayeen oo dhama aaminaysaa. Marka inuu dhaho Paul Huge halkan aan ku dagaalano waa wax iska caadi, u dhahay isaga dhankiisa, ilama ahaan buu dhahay waxaas wax isaga ku adagay.
Marka raggan wuxuu dhahay rag keliya lacag eega maahane, sharaftooda ayay eegaan. Paul Huge-na wax badan ayaa haysta. Dhanka lacagtan waxaa la leeyahay haddii waaga hore PFL ay bixin jirtay 1 milyan dagaalyahan ku guuleysta suunka ama suunka difaacdo, hadda waxaa la siin doonaa $500,000. Waa sida wargeysyada lagu qorayo, laakiin way noqon kartaa wax ka duwan. Haddii dagaalka uu si fiican u iibsamo, laga yaaba in ka badan la siiyo. Waana arki doonaa marka ninka lacagta la tegi doono. Dhacdadan haddaba caawa dhici doonto oo Dubai ka dhici doonto oo loogu magac daray Road to Dubai waxay bilaaban doontaa 7da fiidnimo, salaada maqrib kadib. Caawa oo Sabti sii baxay, salaada maqrib kadib ayay soo geli doontaa dhacdooyinka meesha ka dhacaya dhami. Laakiin main eventiga oo ah Paul Huge iyo Cusman Nuur Maxamedoof inay xidhada dagaal soo wada galaan oo wada dagaalamaan, saacadda waxaa la qiyaasaya inay noqon doonto caawa 6 saac habeenimo ama 12ka caawa. Haddaba waanu arki doonaa hadba say noqotee. Wixii kasoo kordhan anaa idinla wadaagi doono. Dhanka waxaa noo soo dhigayaa community-ga oo YouTube-keena ah, halkaas ayaadna kala socon doontaa. Dhinaca kale iyada ninkii Xabiib Nuur Maxamedoof ahaa, ninkan waa nin xabiibulmalaayiin ah, wuxuuna ku kasbaday duca waalid iyo akhlaaqdiisoo wanaagsani. Markay duntaadu tahay dun wanaagsani, saan ayaa cid walba isaga kaa jeclaanayso, cid walbana raalli kaaga noqonaysa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Josh Thompson oo mar uu kasoo muuqdo podcast wuxuu kaga waramay Xabiib intuu ku sugnaa California, intuu walaaladii ku garabsiinayay dhacdadii UFC 311, trainingkoodan uu halkaas ugu hayay, ayaa wuxuu ka waramay inuu ninkan wacay oo misana uu uga waramay wiil aad iyo aad u yari oo isaga fanskiisa ah oo cudurka kansarka la ildarani isbitaalka jiifo, oona jeclaan lahaa inuu Xabiib arkay inuu jiro.
I called up Khabib and I said, "Hey, I have a friend who's very sick who lives in Las Vegas." I knew they were training in Las Vegas.
Wuxuu dhaha hadalba kama soo celin. Markii wuxuu yidhi, "Okay, namari meeshaa doontay geey, ninkaas waan soo arkaya." Isla ficilkii ayuuna ka dhaweeyey isaga iyo tiimkiisa. Intii markaa raaci karta ayaa raacday, wiilkiina way soo booqdeen. Marka wuxuu dhahay ninkaasi ilaa iminkana kamuuna hadlin, meelaha muu soo dhigin, iskumuu soo sawirin. Waxaad dareemaysaa udha ninkaasi halka daacadnimada ay ka joogto iyo biniaadantinimada sida ninkan ugu weyn tahay. Marka waana sababta ninkan dagaalyahanada kale uga horeeyo.
And he's like, "If when the guys are done training, if you wait, they come to."
Ninkii Tony Ferguson ahaa ayaa isna wuxuu kaga yaabsaday UFC fans inuu ka tegay UFC. Baryo badan baan ku lahayn, walaalow maryaha naga qaado, laakiin maanta ugu dambeyn ninkani wuxuu taagan yahay Tony Ferguson alkuki saaxadan waa isaga baxaya UFC da. Qolyahan la dhaho Global Fight League, GFL, ayaa ninkan Tony Ferguson 40 sano jidhkani waxay siiyeen heshiis saxiixeed, misena muddo badan oo halkaa ka dagaalami doono. Dadka UFC da taageera dhammaantood ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen.
Take a second, take your vitamins, you do your thing. When I'm hurt, I love it.
Qaarkoodna waxay leeyihiin UFC da ninkan ayagaa xumeeyeen, wuxuu u baahnaa ayay siin waayeen. Kuwana waxay lahaayeen, war ninkaani damaciisa garan mayne, sideed jeer oo xidhiir ayuu guuldarra ninkan haystaa. Haddeer wuxuuba ku dhow yahay inay isla simnaadaan 12kii jeer oo winning streak u watay iyo hadda guuldarooyinka kusii socda oo noqon doonto 12 in ka badan. Marka ninkaani heerka uu gaadhay ma ahani mid la mahadinayo. Horaana looga warramay, Xabiib iyo dad badan ay uga warrameen, waxay dhaheen Tony Ferguson time is over, waa old school time, waxaas waxyaabihii hore wey. Dhinaca kale iyadana Moicano, ninkii la dagaalamay Islam Makhachev dhacdadii 311, misena loogu bedelay Arman Tsarukyan, wuxuu ka waramay lacagta aan sheegnay ninka in la siimaan ka badan inay kasoo gashay. Wuxuuba taagan yahay dagaalkaasi marka ani laygu bedelay Armaano uu ka baxay, iibsiga dagaalkaasi wuu laba kacleeyey, lacag aad u badan baana kasoo baxaysu dha. Waxyaabaha meesha ku haysaa nicda maahan lacagtan, inkastoo weli uusan carabaabin, laakiin kolley wax aada u tiro badan lama noqonayso. Dhinaca kale iyadana ninkii Alexander Volkanovski oo misena doonayay inuu saaxadda dagaal dib ugu soo noqdo, weliba isagoo sidii hore ka adag, wuxuu dhahay markan birta nool baan ahay, sidii hore hay moodina, wax badan baa laigu katsoomay, la isoo bajiyey, laakiin hadda wuxuu dhahay anigu mar walbaba challenge-igu waa waxaan ugu jeclahay, in la challenge gareeyo waa waxaan ugu jeclahay. Ilia Topuria isaga ayaanu ku dagaalami doono miisaanka featherweight suunkiisa. Haddaba waanu arki doonaa isna wuxuu la yimaado. Iyadana waxaan kusoo afxidhaynaa ninkii ah Khamzat Chimaev. Jirolow Jirolow waa kana, maalin waa la fiican yahay, maalinna waaba kanaaba bustihiisu isku duuduubaya, isbitaalku jiifa ninkan. Haddana waxaa la leeyahay food poison ayaa haddana ku dhacday this time. Waqtigani dheeldheelna ma aha, wax la is oran karo oo lagu qaldamana maaha. Arrinka ninkan haysto ayaa ah maalin hadduu fiican yahay, maalinka kale waa xanuunsan yahay. Ninkan waa nin aad iyo aad u halis badani. Ninkan hadduu xidhada dagaal soo galo, dagaalyahanka laga horkeeno inuu burburinayo waa iska caddahay. Daa'uuska ayaa la sheegaa markuu quruxdiisa la tacajabo in nabar yar oo halkaa bogga ugu yaal inuu arko, kadibna uu muraara dilaaco. Marka Khamzat Chimaev xaaladaasoo kale ku sugan yahay. Hadda waxaanu aragnaa cid kastana ay ka warantaa in ninkan uu yahay ninka ugu halista badani, misena cid iska difaaci karta aanan jirin. Haddana saa ay tahay, Ilaahay dadku waa uu ka celinayaayo, waa kaa isagana xanuun baa Ilaahay ku salladay. Haddana waxaa laleeyahay isbitaalka ayuu jiifaa, waana serious xaaladiisa caafimaad. Waxaana laleeyahay tani dheeldheel iyo dhayalsina noqon mayso, sanadka 2025tana xanuunka aynu ku dhaafi doonaan loo malaynaya.
Bal wixii kasoo kordhaysna waa idinla wadaagayaa. Newska maanta hab iska dheeraadee, laakiin wuu xiise badan yahay, sooma? Dhacdada caawan wixii kasoo baxa update waa idinla socodsiinayaa. Intaan muuqaal kalo qurux badan ka kulmin, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum.